الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaa wanaagsan tihiin. Saddex kelmadood baan rabaa saaka inaan idhaahdo, haddii Ilahay yidhaaho. May maqlaysaan oo maylo joogtaan? Waxaan rajaynayaa inay idinsoo gaari doonto fariintaydu. Saddexda qodob aan wax ka odhan doona biidni Illaahi kariim waxay kala yihiin: SSC waxaan u wadaa fariin la yidhaahdo xog iyo xasuusin. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasiir Fiqi. Waxaana rabaa inaan sharaxaad kooban saaro siyaasiyiinta isku reerka u badan ee loo yaqaano 91 Group. Qodobka saddexaadna waa tala aan rabo inaan siiyo ninka la yidhahdo Ciro iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaq, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed. Marka inaad maqlaysaan baan malinayaa. Diiri oo aad baan ku salaamaya walaale. Codkaygu soo okay maaha? Maalmahan waa yara xanuunsanayey, dad badanna ima soo ducayn. Waxaan u malinayaa Soomaalidu ima jecla. Ilaahay ha caafiyo aniga iyo dhammaan inta xanuunsan. Waan gudagelayaa oo ma doonayo wakhtiga inaan lumiyo. Waxaan rabaa SSC inaan ku bilaabo. Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaana wa tacaala oo leeyahay alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah in maanta loo fadhiyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose. Cali Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaale, soo dhawow. 34 sano iyo wamaa zaada ka badan taasi aanay dhicin. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana nicmooyinka lagu xaqiijiyey dhiiggii la daadiyey. Wax badan baa waxaan idiin sheegay dagaalkani inuu sharcan wa caqlan waajib yahay. Waxaa dhiiggan lagu bedelinayaana uu yahay in lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo dadka, in lagu ilaaliyo dalka, in lagu ilaaliyo xorriyadda iyo sharafta. Midhihii hablihii iyo wiilashii ciidda galay iyo kuwa sariiraha saaran qayb ka mid ah oo la xaqiijiyey, dhiigooda lagu xaqiijiyey baa la guranayaa. Mataladaasi waa matalo u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu mahadiyo, waana matalo u baahan in la ilaashado. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay: "Waxaanu nahay qowm Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciseeyey Islaamka. Markastoo aanu waxaan Islaam ahayn cisada ka raadinina waa duloobaynaa." SSC haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey midnimada. Markasta oo aad midnimada waxaan ahayn sharaf ka raadisaanna waa duloobaysaan. Kama ay daalin SNM inay idin qaybiso, kama ay daalin inay dhexdiinna dhaqaalo ku bixiso, kama ay daalin inay individuals iyo mujtamac ahaanba idinla hadasho, qof qof iyo labalaba inay idinla hadasho, kama ay daalin. Waa laydinku dhex jiraa. Waxaan rabaa inaan sheego bishan 9-keedii, 9-kii Juun, waxaa shir ka dhacay Hotel Xabiib, hoteelka la yidhaaho. Shirkaasi wuxuu socday 1-dii duhurnimo ilaa iyo 3-dii iyo 20 daqiiqo. Shirkaa waxaa guddoominayay oo qabsaday niman waayeel ah oo ka mida tiimkii uu Ina Kaahin ku shaqaysan jiray iyo dad u sacabinaya. Ujeeddada shirkaasi waxay ahayd safarkii la mahadiyey ee dowladda SSC ay ku kala bixisay deegaankaas gobolka Sool, qeybta Nugaasha iyo Sanaag, in lagu hor joogsado.
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Abwan Hadraawi: "Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaalla waxaa kaga beegan daah." Nimanka waayeelka ah waa nimankii Gooja Cadde ka khudbadaynayey, waa nimankii guddida 33 ay markay shaqaynayeen uu Muuse Biixi adeegsanayey, waa niman intay noolaayeen cumulo u ahaa Hargeysa, waa niman aan wax hadafa iyo wax ujeeddo ah iyaguna lahayn, dadkoodana u doonay, waa niman u nool gacanta in wax loo saaro. Shirkaasu wuxuu daaranaa inay colaad tahay iyo ku dhawaaqis dagaal in waftigaas ay baxaan, inay Taleex tagaan inay tahay horin colaadeed, inay gobolka Sanaag cagta geliyaan inay tahay ku dhawaaqis dagaal. Waxaasay iibinayeen nimankaasi, waxayna ahayd shaqo loo dirsaday, maxaa yeelay kuwa Hargeysa jooga ayaa maalin kasta oo maamulkani uu tallaabsado oo uu tallaabo qaado waxaa u soo hoyanaysa guuldarro, iyagana biilkaa ka go'aya. Saa darteed way guuldarraysteen nimankaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala baana jebiyey, mana hirgelin wixii ay doonayeen. Shirkaana waa la mahadiyey oo wuxuu ahaa shir guuleed. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo Soomaali meelay degtaba inuu ninku deegaankiisa u tashado, inuu ninku deegaankiisa marada uu doono iyo calanka uu doono uu ka taagto, inuu ninku deegaankiisa maamushaa waa sharaf, waa nabadgelyo, waa deris wanaag, waa ka fogaanshaha colaadda iyo damaaciga, waana soo gabagabaynta qabyaaladda iyo isdilka iyo isdamaaciga. Nin walba tuuladiisa ha lagu ixtiraamo, isagu inuu ka taliyo. Hadday wax u goynayso Hargeysa iyo SNM, hadday wax u goynayaan, 34 saney waxay ku bixinayaan dhaqaale sidii dadkaa loo dullayn lahaa. Intii la joogtay intoodii badnaydna si xun bay u dhinteen oo waa ka warhaysaan. Waxa Hargeysa sharafta ugu dhintay iyagu nimay dileen oo aniga adeerkaya baan garanayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intii kale silic bay u dhimatay, maxaa yeelay waxay bixiyaan xaaraan weeye, waxaa lagu cunaana sun weeye, mabaadidooduna wasakh weeye, waxa wax lagu darsadana ma aha. Waa wax u adeegaya Amxaaro, waa wax u adeegaya shisheeye, waa wax ujeedooyinkooda iyo ajandayaashooda oo dhan ay akhas yihiin. Qof kastoo caqli leh oo garasho u saaxiibana waxa waajib ku ah inuu ka fogaado. SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo in deegaanka nabad lagu tagaa, in dadka loo sheegaa waxay u dhinteen, in dadku ay madaxdooda soo dhoweeyaan. Waxaa xusuus mudan magaalada Fiqifuliye la yidhaaho ee waftigani uu ku soo gabagabeeyey socdaalkiisa. Maalintii iigu dambaysay oo aan daawanayay waxaa booqanayay Xirsigaab, niman dhallinyaro ah oo deegaankaasaba u khudbadaynayay. Wuxuu ku lahaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Ciidankii qarankaa tihiin laga bilaabo maanta. Waxaannu kaloo idin siinaynaa derajada annagu aanu bixinno oo ah kulligiin mujaahidiin baa tihiin, kulligiin mujaahidiin baa tihiin." Waa Xirsigaab. Inay maanta niman dhallinyaro ah oo madax ah oo iyagu ay doorteen oo deegaankooda u shaqaynaya oo masaalixdooda iyo danahooda u adeegaya ay soo dhoweeyaanna waa sharaf, waana gobonnimo, waana wixii dadku ay u dhinteen. Waxaan rabaa inaan idhahda reer SSC waa laydinku dhex jiraa, waxaa lagu dhex jiraa ciidankiinna. Hadda waxaan maqlayaa ciidamo aan tiro badnayn oo guuray oo jiidaha banneeyey oo macagaadidkoodii ka haystay. Geedigaasi geedi sahlan maaha. Nimankaa waa la raray, nimankii horjoogayaasha u ahaana waa laga fasaxay. Reer walba iyo koox walba saasaa loola hadlayaa. Nin nin baa lacag loogu ballanqaadayaa. Adigu geeliinnii aad baa leeyahay, lacagna qaado. Wixii loo dhintay iyo mabaadidii iyo ahdaaftiina waxaa la rabaa in shilin lagu bedelo. Dadkani inay shilin addoon u noqdaanna waa ay soo tijaabiyeen. Shir kasta oo SSC ka hooseeya oo Laascaanood ka dhacay oo laleeyahay reer fulaan baa shirayana waa shir dhagareed, maxaa yeelay dadkani masaalix ma kala leh.
Shirkoodu waa hal, ujeeddadoodu waa hal, mabda'ooduna waa hal. Feejignaada nimanka idinku dhex jira ee coomirada ah ee bisadihii Hargeysa ah. Ha aamininina 1000 jeer hadday dhaartaan, ha aamininina. Reer walbana waxaa waajib ku ah inuu si khaasa iyo si caamaba ugu warhayo oo ugu taxalluqo ciidankiisa inta dowladdu ay awood ka yeelanayso dhaqaale ay isbixinayso. Waad ogtihiin dowladdiinu cadow badan bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo doonaysa inaa maamul ahaataana waa ay yartahay. Taa waa inaa xasuusnaataan. Qurba joogta waxaan rabaa inaan ku idhaaho labadii nin ee bariiska la isugu riday ee nin uu yidhi, "War tartiib adeer u cun," markuu diidayna uu ku yidhi, "Anigu waxaan kaa hayaa waa xeedhada salkeeda. Dhaqaalaha haddaad bixin weydaan, meesha laydinka hayaa waa xeedhada salkeeda." Waa ciidankiinna oo la kiraysto, kadibna sidii laydinku addoonsaday laydinku addoonsado, kadibna aa homeless noqotaan, meelaa ka degtaanna aa weydaan, meelaad dhisataanna aa weydaan. Sharaftan iyo karaamadan iyo midnimadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna, dee Ilaahay nimcada haddii wuu bixiyaa, haddii la ilaashan waayna wuu la laabtaa. SSC intaasaan odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa ninka la yidhaahdo oo u mahad celinayaa Wasiir Fiqi, oo hore aan idinku sheegay Wasiir Fiqi inuu yahay nin awood u leh wixii markaa isaga garashadiisu ay siiso inuu ku hadlo, ninna aan uga haybaysan. Hore waxaan idinku sheegay wuxuu Gabre kula hadlay, iyadoo aanu jirin siyaasi Soomaaliyeed oo hortiisa iyo gadaashiisa midna ka hadli kara, walow kaana madaxweyneyaal laha sheegteen. Hore waxaan idinku sheegay mowqafkii uu ka qaatay DP World iyo Imaaraat markii waddanka laga xaraashayay. Hore waxaan idinku sheegay inuu bixiyey kelmadda la yidhahda ayax gaajaysan Xasan iyo tiimkiisa, waxba inaanay dhaafayn. Wuxuu idiin sheegay inuu doortay Farmaajo, runtiisay ahayd. Wuxuuna rumaysnaa isagu inuu ra'iisul wasaaraha noqonayo that time. Laakiin waxaa fajicisa ku noqotay Soomaalidu markay isdishay, Xamar cadaalad baa loo sameeyey. Murursada nimanka la yidhahdaa weligood ra'iisul wasaare ma qaadan, mana ay filayn inay qaataan. Wiilasha 91 Group oo Fiqi ugu weyn yahay, oo siyaasadoodu ay ka bilaabato 91-kii baanu Xamar duminay oo waanu dilnay oo waanu qaxinay oo dabajeexyaanu wadanaa oo Habar Gidir baana la yidhahdaa. Nimanka 91 Group baa la yidhahdaa. Ma yaqaaniin siyaasad ka horeysa 91, mana yaqaaniin siyaasad ka dambaysa 91. Ujeedadooda iyo mabaadidooda waa waxbaanu dilaay oo waxbaanu bililiqaysanay oo waana laka baqaa. Macnahoodu, aragtidoodu wax weeyaan ma naxno. Isku wada dar, ina Cabdishakuur ku dar, Mahad Salaad ku dar, Odowaa ku dar, Bukhaari ku dar, Xasankan ay ku xeeran yihiin oo ilaa ay toddobada 14-ka sano wata, cabsi uu iyaga ka qabo u wataa. War Xamar inaa qabsateen waa la ogyahay, inaad 91 wax hallayseen waa la ogyahay, inaa wax burburiseen waa la ogyahay, in koonfur laydinkaga boqo waa la ogyahay. Laakiin siyaasad aan ahayn waana la ka baqaa iyo waxbaanu dilnaa iyo Xamar baanu duminay iyo Siyaad Barraanu bixinay, siyaasad aan ahayn uma bilowna. Asalkana waxay kala mid yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu ma laha maxaa berri suurtagal ah. Nin waliba xilka uu maalintaa hayo iyo waxa uu maalintaa cunayo wax ku dhisaa. Laakiin Fiqi wuxuu nimankaa kaga duwan yahay, waa nin dareenkiisa wadaniyadeed caddaysta, waa nin mabaadidiisu ay caddahay oo wixii markaa uu rabo qofna aan kaga haybaysan, halka kuwo badani ay addoon u yihiin ciddii markaa xilka u magacowday. Waxaan uga mahad celinayaa Fiqi waxa weeyaan luuqadda uu kula hadlay gooni ugoosatada iyo nimanka agensiga shisheeyaha ah ee waddanka kala goynaya, oo haddii luuqadda lagula hadli lahaa mar hore aanay taniba dhacdeen, maantana aanay soo gaadheen. Waxaan rabaa SSC dowladdeedana ku idhaahdo, Fiqi wuxuu mutaystaa in Laascanood lagu soo dhoweeyo oo weliba uu dego, isaga iyo qof kasta oo Soomaali ah oo dhinaca midnimada tallaabo wanaagsan u qaada. Siyaasiyiintana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xilkani waa meerto, wuuna dhammaanayaa, laakiin sharafta iyo sumcadda iyo magacaa hadhaysa. Waddanka Soomaaliya ninkii aan waxba u qaban karayno waxba ha yeelin. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto nin la yidhaahdo Asad Cadaani, sorry, nin la yidhaahdo Asad Diyaano.
Oo la yidhi Xasan Sheekh baa xiluu magacaabaya. Fariintaa waxaan codsanayaa hadday suurtagal tahay in si shakhsi ah loo gaadhsiiyo Asad. Nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo waddankiisii jooga oo sumcad ku leh baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax ku siiya. Xilka maanta laguu magacaabayaa waa ku xumayn Puntland iyo Deni. Inaad Deni xumaysidna wax faa'iidaa kuma soo wado. Waanama ilmaadeer tihiin, waana nimaa siyaasad isku haysaan, laakiin halkaa dhibaato kale ma taallo. Adigoo eegaya aakhiradaada iyo adduunkaaga, Xasan Sheekh waxba ha ku darsan. Meeshaa xilna ma yaallo, sharafina ma taallo, sumcadina ma taallo. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba Xamar waa looga fogaaday. Nimanka barakicinaya xabaalihii dhintay oo ka daba tegey oo meydkii Ilaahay sharfay oo karaameeyey ka xishan waayey waa boolis. Waxaa waxba ha ku darsan. War waxaa waxba ha ku darsan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax ku siiya, waxaa waxba ha ku darsan. Qodobkaas Fiqi iyo 91 teamna halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka igu dambeeya, niman la yidhahda reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan tala siiyo. Ciro ninka la yidhahdaan arkayo dhowr joor Laascaanood hadal haya. Horta reer Sheekh Isxaaqow, siyaasigiinna iyo suldaankiinna iyo dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna iyo raggiinna iyo hablihiinnaba waxaan rabaa inaan idin sheego, Ilaahay cadhadiisaa idinku dhacday. Ilaahay cadhadiisna waxyaalaha ay kusoo degto waxaa ka mid a kadibka iyo beenta. Ciqaabta maanta idin haysataa waa been 34 sano idinkuna aa isku halaagteen, ummaddii idinka deriska idinla ahaydna aa ku halaagteen. 34 sana waxaa idin hagaysay garashada maanta Soomaaliya iyo Muqdishona cayda u taqaana, Amxaarada in badda laga iibiyo iyo dadkana sharafta iyo gobonnimada iyo dowladnimada u taqaan. Caqliga idin hagaya kaas weeyaan. Caqliga idin hagayaa waxa weeye waa caqliga Hargeysa ka qaxeeyey Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliif. Waa labada shakhsi oo Soomaalidu ay ugu dhegaysiga badnayd uguna garashada iyo xigmadda badnaa dhallinyarada markay tahay. Waa caqliga Hargeysa ka qaxeeyey Cabdirasaaq Teere iyo Naciime Abwaan Qorane. Waa caqliga xabsiga ugu ballan qaaday labadii habloodoo ka qaybgelayay doodii Oromada oo magacyadoodu ay ahaayeen Hindo Sulub iyo Faadimo Axmed Saxar. Gabdhihii lah war anagu Oromo ma nihin, xabsi baa lala raadinaya xataa al'aan. Caqliga idin hagayay waa caqliga Sakariye Nuur Saajin iyo Cali Duulduul iyo Kujare iyo wiilashan beenta ku ciraystay ee 30 iyo dhowr jirada ah ka dhigay role modelka iyo waxa la dhegaysto. Ogaada marka Ilaahay cadhadiis inay idinku dhacday. Dowladnimada waxaad u fahanteen waxaan qof bini aadan ahoo dunida jooga u suuraysan. Fiiriya waxa Hargeysa Burco ka soconaya. Waxaad moodaa reeraha in lagu yeedhayo Islaamka. Waxaa la leeyahay reer ooman baa la rabaa talada in la siiyo oo la waraabiyo. Goormay dowladnimadu noqotay wax reer oomani ka cabo? Goormay dowladnimadu noqotay reer ooman oo gaajaysan meel lagu wareejiyey si ay u dhargaan? Xaggee dowladda noocaasi dunida ka shaqaysa ah? Niman yahow, Ilaahay u soo laabta oo garashada iyo caqliga ka shaqaysiiya oo xishooda oo si aa u kala nabad gashaan, deriskiinana uga nabad gashaan. Ilaahay iyo runta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada usoo laabta. Markii aan idinku lahaa qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday inaa Kaahinow himiladiinnii.
Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen, Allaylahe dhibtaa haybseen waa idinkaa halay. Doorashooyinka maanta aa ka sheekaynaysaan haddaydan isku dilin waa Ilaahay mahaddiis. Waxaad tihiin dad aan waxba isu reeban. Suldaankiinnu gelinka horuu hadlayaa, siyaasigiinnu gelinka horuu hadlayaa, aqoon-yahankiinnu gelinka horuu hadlayaa, haweenkiinnu gelinka horey hadlayaan. Waxba la hadhi maysaan, isma qabataan. Haddaa garasho iyo xigmad u saaxiib tihiin, 25-kii Ogos Ciro iyo Faysal hadday siyaasiyiin iyo dowladnimo iyo nidaamu jiro, intay Muuse u tagaan isma garab tagona ma yidhaahdeen maanta waa layna soo jebiyeyoo reer ahaan baa laynoo soo jebiyeyoo meelan isku khilaafna ma joogno. Iyo Cabdulqaadir Jirde, war dowladnimada noocaa ma aha. Sidana dowlad ku noqon maysaan. Cirku intay idiin jiraana dowladnimadu idiin jirtaa. Ma waxaa dowladnimo ah inaad waxaad aragteen ku wada hadashaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa nin dhintay iyo nin nool. Wadaadka luuqadaha badan ku hadla ee waayeelka ah ku fogaan maaye, ina Cali Jawhar ayaa wuxuu ka qisoonayaa wixii nimankan dhex maray. Dadka waxay uga sheekeeyaan Siyaad Barraana xasuuqay. Maalin dhowto Muuse Bixi wuxuu lahaa Qasa wixii ka dhacay baa Hargeysa ka dhacay. In yar waxaynu dhegaysanaynaa waxay nimankaasi isku sameeyeen. Maalin dhoweyt waxaad arkaysaa ninkii beenawaaska ahaa oo la odhan jiray ina Samatar, oo waxaa la yidhi Abubakar baa waxa u yimi shaydaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad aayad kursida akhrisatid, shaydaanku agtaada soo mari maayo. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam qisada uga warramay. Rasuulku wuxuu yidhi, sadaqak wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenawaas. Maalin dhoweyduu ka hadlayay ictiraafka ina Samatar, waa beenawaas laakiin run buu ka sheegay. Waxaan xasuustaa ninkaas 205 nimankan ilmo Samatar la yidhahda, nin Yuusuf Garaad la yidhahda dadka baray. Sanadkii imanayana iyagaa saadaalin jiray, sanadkii tegayna iyagaa sharrixi jiray wixii laga bartay. 205 baa waxaa ka dhacday Hargeysa doorashadii ugu horreysay. Markaasaa la waraystay ina Samatar. Waxaa lagu yidhi, doorashada Hargeysa ka dhacday ka war. Hargeysa wax wanaagsan baa ka dhacay buu yidhi, laakiin godobta ha iska ilaaliyeen. Maxay tahay godobtu baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Soomaaliya in la kala gooyaa waa godob aan la yskaga hadhi doonin, umana hirgelaysa buu yidhi, oo berrito Burco, burrito Ceerigaabo iyo Boorama mid waliba dowlad sheeganaysaa buu yidhi. Sharci iyo caqli ay ku xakameeyaan ama hayaan buu yidhi. Wa ficlan waa sidii. Isagiibaa intuu beentoodii qayb ka soo noqday ayuu beentoodii ku caayayaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa, adigu waxaad samays dadka waxaad ka waanisid oo ka wacdidid adiga inay kuga arkaan ceebta ugu weyn weeye. Ninkaa beenawaaska ah runtii uu u sheegay way ka gubteen, meelahaasay wareejinayaan. Laakiin waxaan wax yar dhegaysanaynaa idinkoo raalli ah ina Cali Jawhar iyo waxa ay nimankani isku sameeyeen iyo xog Soomaalidu inteeda badani aanay ka warhayn.
Oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaay intooda badan, weliba khaasan gobol dadkaa reerkaa dhexe. Taariikha waxaa jirta dadkan da'dayda oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaay intooda badan, weliba khaasan gobol dadkaa reerkaa dhexe, taariikha ayna ka sheekaynin baa jirta oo ayna sheeginayna dadka u sheegin. Waxaa lagu soo koobaa ood in badan maqashaan: Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladuhu Ilaahayna siiyayoo kanaan galba. Waxaan yar taabanaya xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beelood ee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhashay. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhir fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyo. Markaasaa warshadihii ku yaalay.
Tii sawirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa ka shaki, cid buu shaki kaga jira. Waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen, oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burcaanu ku kala wareejinay, Burcaanu ku. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Rayaale ku xigayo, haddana Siyaana ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo. Intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraan la xasuuqay oo Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegayaa." Waa la noo soo sheegay.
Okay, taariikhda waxaa la idhaaho, haddaad istiraahdid inta ku anfacaysa uun qaado oo aad jeceshahay, iyadaa kaa daba timaada. Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar wuxuu yidhi nimankaas waxay isku sameeyeen iyo xansuuqay isu geysteen iyo wixii Burco iyo Berbere ka dhacay Soomaali hore ugama dhicin buu yidhi. Iyagu isuma sheegaan. Wuxuu yidhi waxay ku sheekeeyaan in Siyaad Barre xansuuqay oo baabi'iyey, kadibna ay SNM soo gashay, kadibna Cigaal qabsaday, fulaan qabsaday, fulaan qabsaday. Soo ma waxay isu sheegaan baabeena. Nimankaa taladan sinaya waxa ay tahay Laascaanood iyo SSC rajo ugama qabo inaad ama tagtaan ama ay idin yimaadaan. Calooshoodu shaqaystayaasha aan waxba idiin goyn u malayn maayo inay cidi ka daba imanayso. Cimriga ay ku jiraan inta idinla joogaa waa ogtihiin. War idinku waxaad ka fekertaan saaad u kala badbaadi lahaydeen. Waxaad ka fekertaan dadka waxgaradka ah ee waxgalka ah ee Hargeysa ka qaxaya, ka qaxay ama ka qaxaya, sidii loogu soo celin lahaa. Waxaad ka fekertaan daalimiinta iyo jawaasiista iyo shisheeyaha idin dullaysay saa isaga qaban lahaydeen. U soo laabta runta. Waddo dowladeed ma haysaan. Waxaan hadda ah ka sheekaynaysaanoo xisbiyada iyo doorashooyinka iyo maalin kasta reer aad moodaysid in islaamka loogu yeedhayo, waxba kama jiraana, waa ku kala fogaanaysaan. Siyaasaddu noocaa ma aha, dowladnimadu noocaa ma aha, xisbinimadu noocaa ma aha, dimuqraadiyaddu noocaa ma aha. Wallaahay baydaan waddadeedii u hayne. War kala badbaada oo haysdilinina. Ninka hadda lagu xidhay Hargeysa oo buuqa badan dhaliyey, ninkaasi social media wuxuu gelinayay, khaasatan maalintii buurta Gacan Libaax, iyadoo Laascanood duqaynta ku socoto oo laga qaxayo, habeen walba laga qaxayo, lagu dhimanayo, baan anigu waxaan lahaa: war ka daaya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ha duminina, war ha isdilinina, war maatada ha qaxinina. Ninkaas waa yeelka ay waxba lama u hadhin. Dee waana nooca ay u samaysan yihiin. Waxba ma xasuustaan dadkani intooda badan. Hadalkooda may garanayaan saamaynta uu yeelan doono. Ninkii shalay kula hadlayay maanta kiiba ma aha. Ninkaasi fitnuu ka shaqeeyey, laakiin qaabka loo qabtay mid ka qurux badan oo ka sahlan baa loo qaban karaya. In magaalada khalkhalka intaa leeg la geliyo ceeb bay ahayd, khayra mas-uulnimona bay ahayd. Gurigiisuu ninkaasi tegi lahaa, Hargeysa unbuu u socday. 2 casho kadib baa laba boolis loo diri karay, warqad baa loo geyn karay. Laakiin waxaad moodaa sida loo qabanaya inay tahay in wax ku habboon hadalkii uu ku hadlayey. Wuxuu Dubay kaga soo hadlayay wax nin weyne ku hadla ma ahayn. Qof mas-uula oo dalka rajo ka leh wuxuu ku hadla ma ahayn. Nimankaasi waxay u baahan yihiin inay Soomaaliya u gurmato. Nimankaasi waxay u baahan yihiin inay Ilaahay u laabtaan. Nimankaas waxay u baahan yihiin inay beenta iska daayaan. Nimankaas waxay u baahan yihiin inay runta la noolaadaan. Runta ayaa lagu nabadgalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu Kunuu maca saadiqiin, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen, war ahaada dad runta la nooloo runta sheega. Nimankaasi waxa ay ku socdaan waa waddo aad u khatara weeye. Waxay ku socdaan waddaday isku dili lahaayeen. Soomaalida nimanka ha u gurmato, hana la kala badbaadiyo, hana loo duceeyo Ilaahay inuu garashada iyo xigmadda u soo celiyo. Waxaa jira niman la yidhahdo Habar Jeclo. Waxay la xidhiidheen baa la yidhi isimada SSC. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay inaan ka wada hadallo nabad iyo maxaabiista xidhan. Isimada SSC waxay yidhahdeen baa la yidhi, 25-kii Ogost sanadkii horean nabad ku dhawaaqanay, guud ahaan si gaarana Habar Jeclo ugu dhawaaqanay, weli noogama idaan jawaabin. Wadahadal iyo gogol diyaar baan u nahay, laakiin first ummadda Soomaaliyeed u sheega oo inaad ajiibteen oo aqbasheen nabaddii aad qaadateen, idinkana laydinka helayo. Waxay yidhaahdeen, ma awoodno, ma awoodno inaannu kor u hadallo. Waxaa la yidhi, waa inoo markaa awoodaan. Habar Jeclo ninkoodii wanaagsanaa iyo isimkoodii iyo salaadiintoodii waxay awoodi la'yihiin inay nabadda ku dhawaaqaan oo ka hadlaan, laakiin Kujare iyo Cali Duulduul iyo kayrkood waxay awoodaan dadka inay isku diraan oo ay ka sheekeeyaan dagaaladii dhex maray Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Aniga maxaa faa'iide iigu jira haddaan ka taariikheeyo waxay ogaashay sameeyeen? Bal waxaa faa'iide iigu jira aniga sidaannu Caynaba ku aasaasnay saaka haddaan ka sheekeeyo, maxay macno ii samaynaysaa aan ahayn inaannu kala fogaano dadka halkaa degan? Habar Jeclo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, asalku wax Somaliland la yidhahdo ma aha. Asalku waa wax Habar Jeclo la yidhaaho. Runta intaa u soo laabataan oo aamintaan inaad tihiin dad Habar Jeclo ah oo dhulka Ilaahay ku abuuray, ka fekera oo ka tashada sidaa dariskiinna ula noolaan lahaydeen idinkoo aan cidna ka haybaysanayn. Xaqiiqadu taas weeyaan. Laakiin in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinoo aragteen cimrigooda iyo finally caqligoodii inuu marayo inay dhulkii Soomaaliyeed qayb iibiyaan maca dadkii, aad waxaan uga xumahay ina Samatariya ina Cali Jawhar midna ma awoodo inuu kelmad ka idhaahdo, ilaa waa la iibiyey. Dhulkaaga marka la iibiyo, adna xoolihii lagu iibiyey baa tahay. Ma awoodaan inay kelmad ka yidhaahdaan. Haddaana la saxeexayaa oo heshiis rasmiga laga dhigayaa. Habar Jecloy, anu mar horaan idinla hadlay. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen inaad deriskaagu inuu walaalkaa yahay, walow kaana Yahuudi iyo Kiristaan ha ahaadee. Qofka aad deriska tihiin cid kasta wuu kaaga xaq badan yahay. Maslaxadaaduna waxa ay tahay deriskaaga inaad la noolaatid. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkay gebay ahaan gurubsadoo qaatay, Kalshaale wixii ka dhacay Siilaanyo iyo Xirsigaab baa geystay. Ujeeddaduna waxay ahayd dhul in la xaqiijiyo, dhul in la xaqiijiyo. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Cid aan Habar Jecla ahayn waxaa mas-uul kama aha. Adduun iyo aakhiro ha lagula xisaabtamo, xaq ha laga qaato, ha laga cafiyo. Waa dhakada Habar Jeclo wey. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen. Nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Gudubtooda nimankaad qabteen oo hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan. Gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembeyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo gudoon xaajada maanta gunide. Ninbaa waxaan ku yidhi, war salaadiintan uu ku sido Muuse Bixi iska rogada oo maalina Caynaba keenaya, maalina Hargeysa ku celinayo, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa?
Maxamuud Guuleed nin suldaana oo cusub oo dhallinyaro ah weeye. Dabcan dhallinyaro markaan leeyahay waa salaadiinta dhowaan, diin iyo maadaba waa nin dhisan. Dhowr lecture baan anigu ka dhagaystay. Khudbadaha uu jeediyo waxay soo shabahaan oo usoo dhow yihiin khudbadaha Sheekh Mustafa uu jeediyo. Isma aan lahayn ninkaasaa Muuse Biixi intuu gacanta waxu saaro wuu kaxaysanayaa, laakiin qiimihii Soomaalida iyo qayimkeedii oo dhan baa lumay. Markaasuu wuxuu igu yidhi wuu ku jiraa. Markaasaa waxaan ku idhi ma dhici karta, hubi. Markaasuu wuu ku jiraa. Markaasaa waxaan ku idhi haddaba Habar Jeclo Ilaahay baa wada ee meesha kooda aan eegno. Waa kuwaa maanta wuxuu awoodi laayahay Maxamuud Guuleed iyo kayrkiis. Kama hadlayo abagadhihii iyo dadkaa, kama hadlayo awalba sandalada meesha aana lahayn ka qaatay. Laakiin qofku markuu diin ahaanna u dhisan yahay, akhlaaq ahaanna u dhisan yahay, maadi ahaanna u dhisan yahay, wuu istaahilaa ummadda xil inuu u qabto. Ha noqdo suldaan, ha noqdo wasiir, ha noqdo caaqil, ha noqdo madaxweyne, wuxuu raba ha sheegto, qofkaasi wuu istaahilaa ummadda inuu hogaamiyo. Laakiin maanta waa kaale, ma awoodo inaan ka hadlo saxaafadda oo aan nabad kaga hadlo. Calaa ayati xaal, reer Sheekh Isxaaqow, si aad nabad u heshaan, idinku u kala nabad gashaan, deriskiinana uga nabad gashaan, una nabadgelisaan, waxaa la idinka baahan yahay Ilaahay inaa u laabataan subxaanahu wa tacaala oo aad ku dhaqantaan yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu min asaadiqiin. Waana la ictiraafayaa, maqaam sarena lagu soo dhoweeyey, Taiwan baana aqoonsaday xagga kullu daalika waa kadib waxaas. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, waan ku daahay. Soomaali waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa sharaf, waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeeda gudaha oo jawaasiista ugu horeeyaan iyo kuwa dabaddaba inuu ka xifdiyo, quluubtooda Ilaahay isu dumo. Intaasaan oranayaa. Injineer Maxamed Yuusuf waa ku salaamaya saaxiib, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.